Wallahi dalka waxaan is dhihi karaa waa xiliyadan xilliyadii ugu deganaa inuu yahay. Tension siyaasadeed oo hadda weyn ma jiriyo. Dadka Soomaalidu ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama shacabkaba ha noqdeen ama dowladda hadda jirta ha noqotee, waxaa loo wada diyaarsan yahay in doorasho la aado. Mar haddii aan doorashada lagu muransanayn, dabcan technically waa dhiman tahay sida iyo qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo waa loo baahnaan doonaa. Laakiin de hadda magaalada waxaan dhihi karnaa amba waddanka guud ahaan siyaasaddiisu waa degantay.
Xisbiga Nabadda ayaa guddoomiye u tahay, wuxuu ka mid yahay xisbiya dhowaan isbahaysi samaystay. Marka isbahaysigaasi maxaa loo macneyn karaa?
Waa dhab, xisbiyadu horta waa tiro badan yihiin, waad og tahay, laakiin annagoo 23 xisbi oo ka mid ahaan waxaan noqonay aragti wadaag ama isbahaysi aanu xagga fikirka isku intii iskugu dhoweyd oo hal coalition subsatay ayaan nahay. Wax kale ma aha, xataa waxaan ka fikiraynaa mustaqbalka 23-ka xisbi haddii suuragal tahay inay hal xisbi xataa wada noqdaan oo la yareeyo oo xisbiyada waddanka lasoo koobo, waayo waxaa la filayaa waa 12 milyan oo Soomaaliya oo laga yaabo 4 milyan oo kamid ah inay codeyso ama kasii yar. Marka ololo waxaa jira marka aan isu sheegnay haddaan xisbiyada nahay amba hogaamiyaasha inaan koobno oo saddex xisbi ama afar xisbi waddanka isugu yimaado. Marka waa iska process bilow ah, laakiin halkaa inuu gaaro aan rabno hadda.
Dhowaan waxaa jiray xisbiye uu madaxweynaha dalka uu la kulmay isagoo kala areysanaya arrimaha doorashada kale. Marka xisbigiina ma ku jiray xisbiyada madaxweynaha la kulmay?
Yes, isbahaysi ahaan haa, aan ugu jirnay 23-ka xisbi ka mid, yani waxaan joognay shirka. Shirkuna hadee wuxuu iska ahaa madaxweynaha oo axsaabta dhan u yeeray, maaha annaga kaliya. Inta dee cudur daaratay ama uun dee waqtigu u saamixi waayey waa ka maqnaa, laakiin inta badan xisbiyada waddanka jira waa ay joogeen. Wuxuuna ku saabsanaa kaliya madaxweynuhu inuu aragtiisa noo sheego, maadaama tuhun badan uu jiray dowladdu inay extension ka fikirayso, inaan extension jirin, in doorashadu sidii loogu talagalay xilligii loogu talagalay ku qabsoomayso. Marka annaguna intaan danaynay intaasay ahayd, iyada inaan ka wada shaqeynaan ku ballanay madaxweynaha.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha ka hadasheen maxaa ka mid ah?
Wallahi madaxweynaha su-aalaha la wada weydiiyey oo axsaabtu xisbi kasta aragtidiisii iyo dareenkii uu qabay iyo rabitaankiisa. Waa intaan ogahay 40 xisbi ku dhowaad baa joogtay, waxaana la wada weydiiyey su-aalo oo dabcan aragti xisbi ku dhisan iyo mustaqbalka soo socda iyo xataa iyaga dowlad ahaan sababtay weli xisbi u dhisan la-yihiin oo dareenka qeyb ka ahayd oo inaanay xisbi u socono. Hadee marka intaasoo dhanba wuu ka jawaabay, intii karaan ah oo dabcan uu ka xusuustay waa ka jawaabay, intii kale haddee waxay iska ahaaday isbarasho iyo markii ugu horeyso dee xisbiyada uu la kulmay. Waxayna daba socotay maalmo ka hor oo dhowr maalin ka hor waa kii la kulmay madasha xisbiyada odayaasheedii, intii hadde madasha aan ku jirin buu u yeeray. Marka kulanku sidaas u ah.
Marka madaxweynuhu muxuu idin ballan qaaday ama idin sheegay?
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday doorashadu inay sidii tahay, in aan qabiil lagu noqonaynin, oo sida sharciga ama dastuurka waddanka wuxuu leeyahay awoodoo dhan alla ka sokow shacabka leh, waa in shacabku go'aamiyo cidda madax waddanka ka noqonaysa. Dastuurka saasaa noogu qoran qodobkiisa koobaad, in kaa la wada difaaco, isagana ay ka go-an tahay in doorasho 2020-21 ay dhacdo, heer state iyo heer maaragta national level doorashooyinkii kulli qof aan doorasho ku imaan waddankan aanay madax ka noqon doonin 2021 haddii la yiraahdo. Annaguna sidaan doonayna sidaas ah.
Mudane, hadda muddaxileedkii madaxda talada haysta hal sana uga haray. Ma kula tahay adiga sanad kadib Soomaaliya doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa?
Ha, waa ila tahay, waayo doorashadu maaha wax weyn oo yacni la rabo in la manage gareeyo. Waxay rabtaa in aanu ku heshiino doorasho inaan galno, xeerkeedii baarlamaanka soo gudbiyo, guddiga madaxa bannaan ee sida loo codeynayo, meelaha laga codeynayo ay iyagu caddeeyaan, iyo saraakiisha doorashada goobaha sida doorashada loo galayo, wixii sharciga yacni ku saabsan oo xeerkaas doorashada inay iyaguna caddeeyaan oo ay dadka u sheegaan. Marka doorashadu waa wax bil iyo 2 bil ku dhamaan kara haddiiba la galo oo gudaha la galo. Marka doorashadu maaha wax hadda kadib laga shaqeynayo.
Horey u dhici jirtay, hadday dhacaysaa. Magaalooyinka waaweyn bay ka dhici doontaa haddii Ilaah yiraahdo, oo dee intii la tegi karo waa la tegi doonaa, laakiin muhiimaddu waa in uun la suuro geliyo dhowr milyan oo Soomaalihu inay codeeyaan. Marka dhowr milyan ha codeyso la yiraahdo, waxa koowaad loo baahan yahay in registrationka la suubiyo, dadku inay isqoraan oo national ID-ga qaataan si voters u noqdaan. Shaqada koowaad ee loo baahan yahay waa intaas. Waxaan is leeyahay marka waqti ku filan weli waa haysanaa.
Marka sidaa ka dhawaajisay, waxaa jira dad la diiwaan gelinaya oo gaar ah oo codeynaya.
Ma dad gaar ah ma jiraan, dadku waa wax loogu baaqaana socdaan. Qof aan kaarka haysan ma codeyn karayo, qof aan haysan national ID-ga, qof Soomaali aan haysan ma codeyn karayo. Marka dadka waxa lagu dhiirigelinayaa ama la barayaa ama loo sheegayaa inay horta qaataan kaarka codbixiyaasha. Shaqada koowaad ee u taalahay waa midaas. Haddii kaarka la qaato, waxa kale dee waa polling stationkii meelihii la dhigayay in la iclaamiyo, kadibna qaynuunkii doorashada lagu dhaqayay guddiga doorashada uu soo sheega. Marka doorashadu maaha wax weyn, waa haddii mabda'iyan la isla go'aansado, qaynuunkeedu waa kan hadda baarlamaanka yaallo, in la aado unbay u baahan tahay. Marka waxaan qabnaa in sanadka lagu qaban karo sidii loogu talagalay ay ugu dhamaan karto.
Laakiin inta badan gobollada dalka xor maaha. Amniga magaalada Muqdisho laftirkeeda, xaaladda amnigeeda ma fiicna. Marka see ku suurtagelaysaa?
Waa kaaga duwanahay, inta badan gobollada xor maaha, inta badan gobollada waa xor. Degmooyin waa jiraan aan xorahayn, laba iyo saddex oo Shabaab gacanta ku hayo, laakiin sidaan ognahay dalka inta badan waa xor. Kaliya waxaan loo baahan yahay kiiska Somaliland sida laga yeelayo oo dadka Somaliland ka soo jeeda siday doorashada uga qayb qaadanayaan, waa kiis gaar ay u baahnaan doontaa. Haddii alxamdulilah ka hor wadahadalka socda wax mare ka soo baxaana, dee kaasaa wax lagu fadhiisan doonaa. Haddii ka soo bixi waayaanna, dee waa un taasaa waxay u baahan tahay in xal laftirkeeda siyaasadeed laga gaaro. Laakiin gobollada dalka, 18-ka gobol, xarun goboleed aan xur ahayn oon dowladdu gacanta ku hayn ma jiro ama maamul gacanta ku hayn ma jirto.
Mudane, waxaa jira muddaba soo jiray khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah gobollada dalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Taa laftarkeeda isagu saameyn kuma yeelan karto doorashada 2020-ka?
Ma waxaan is leeyahay khilaaf hadduu jirana, doorasho inay 2020 dhacdo kuma saabsana khilaafka jira. Haddiiba uu jiro oo maamulada qaarkood iyo dowladdu aragti ku kala duwan yihiin, in la isdoorto oo dalku doorasho galo ma wax la isku khilaafsan yahay ka mid maaha. Waxa kaloo isku khilaafsan yihiin waa wax iska minor ah. Marka annagu waxaan hadda ka hadlaynaa waa doorasho. Maamul goboleedyadu waa sharci, waa state, waa qaynuunka u ogol inay maamulkooda hoose maamushaan, laakiin shacabka codaynaya maamul goboleedu waa maamulaan. Dadka Soomaalidu waxa waaye waa heer state maaha maamulka ah. Soomaalidu kalama xiro, qofka Soomaaliga meesha rabo ka codayn karaa, ciduu doonana codayn karaa. Marka maaha wax la isku haystaa maaha doorashada. Dabcan waxaad u jeedaa un Jubbaland iyo dowladda, iyadana waxaan is leeyahay xal baa laga gaari doonaa. Hadda khilaaf kala weyn oo maamul goboleedyada iyo dowladda ka jira ma ogi.
Waxaa jira Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaaf xooggan baa u dhexeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inaysan aqoonsanin maamulka Jubbaland iyo doorashadii Axmedoobe. Sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo ciidankii joogayba waxay ka goosteen Jubbaland, iyagoo sheegay inay hoos tegayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasay kula muuqataa adiga?
Aan laba kala qaadno khilaafka madaxda Jubbaland iyo madaxda dowladda ka dhexeeya. Dee anigu hadda fikir badan waxa la isku haysto aada uma ogi, detailskiisana inaan gala ma rabo. Laakiin haddii ciidamo Jubbaland ka tirsan ay dowladda yani inay la shaqeeyaan go'aansadaan, macnahooda ma ciidamada yay u goosteen, yayse ka goosteen? Ciidamada Soomaaliyeed, Soomaalida, dowladda Soomaaliya. Marka Jubbaland dhamaas dowladda Soomaaliya hoos timaada, maamul goboleedyada dhan dowladda hoos yimaada. Marka ciidanka haddii cadow uma geline, hadduu heer state ahay unba uu heer federaal noqday. Sida caadigaana Gedo markaan soo qaadno waa xuduud. Marka meel xuduudaha sideedaba dowladda federaalka ayaa xaq u leh inay iyadu difaacdo. Ciidamo federaal waa inay joogaan definitely. Meeshu haddayba xuduud tahay, maamul goboleed shaqo kuma laha difaaceeda, maamulkeeda, cidda ka gudbaysa iyo cidda u soo gudbaysa maamulkeeda waxaa iska leh dowladda dhexe. Waa xuduud dabcan Gedo. Marka haddii ciidankii joogay ay yiraahdeen innagu waxaanu la shaqeynaynaa ciidamadii horuu joogay dowladda, dabcan waa la isla joogay lata ciidan federaal ah iyo ciidan stateka wada joogay. Marka haddii ciidankii stateka yiraahdeen waxaan ku biiraynaa ciidankii federaalka, taas waxay la tahay wax weyn maaha. Ciidanka federaalka Maamulka dhan, madaxweyneyaasha dhan ayaa waxay hoos yimaadeen madaxtooyada oo dabcan.
Laakiin maamulkii degmooyinka laftirkooda oo stateka hoos tegayay ay laftirkooda waxay dhaheen wasaaradda arrimaha gudaha aan ka amar qaadanayna, madaxdii stateka horta madaxweyne ku-xigeenka kale wali hor istaagay. So saameyntii khilaafka oo u dhexeeyay so ma saameynin?
Waxaan jeclaan lahaa, sidaan hore kugu sheegay, xog badan kama hayo, marka inaan detailska aanan sii galayn horan kaaga cudur daartay. Laakiin kelmadda ah ciidan baa dad Soomaaliyeed la shaqeyn karta, markaas dowladda Soomaaliyeed in la shaqeyn karto, taas waa taas un baan anigu waxaan ogahay inay sax tahay ciidamadu inay xaq mar walba dowladda Soomaaliya mushaarkooda bixisa, hadday yihiin booliiska iyo militarigaba. Maamul goboleedku dee ciidan isagu uu samaystay oo saldhigyada iyo nabadgelyada iyo ku saabsan uu leeyahay, xaq u leeyahay inuu qorto, laakiin booliiskuna waa national, militariguna sidoo kale. Marka haddee taas waxaan u arkaa inay wax hadda iska caadiya tahay, laakiin wixii de arrin maamul ah ma inkirayo state kasta constitution gaar ah uu leeyahay, laakiin constitution.